Maalmahan waxaa jira oo miduu hadal hayay guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayla tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanaya walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, waa intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taallaa. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdulaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah had iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn. Waana wax ugu la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamka o dhan baa og. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ee weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen in caalamkii la yaabay ayaabay ku dacwoonayeen shalay BBC kala ahayd annagaa wax soo daynay. Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga baanka Islaamka dowladaha wax ka iibsado ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhawaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yihi si caadada. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta hadda uu siiyey in arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa baanka Islaamka ayaa lahaa. Ganacsatada Soomaaliyeed Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaadda ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay heshiiska samaysiisay waa cadaawadda halkaa gaarsiisan. Tusaale yar baan ka siinaya cadaawadda Farmaajo ugu kacay. Haddaad dhegaysateen clip YouTube ku jira, wiil yar oo dhalinyaro ah oo Burco ka hadlaaya, Burco jooga markuu hadlaayo, wiilkaasi wuxuu yihi: "Reer faqiiraan ka dhashay, course baa la ii diray. Markii aan sanad joogay baa course reer lacag ka dhamaatay. Qaahiro jaamacaddaa ku jiray, waxaan application u qortay safaaradda Muqdisho." Dabeetana wuxuu yidhi: "War caynkaasaan ahay, course-adani waa tan la qaybinayo, dadka la siinayo, qaar aan Soomaali ahayn aad siinaysaane ha laygu qoro course-ka." Markaa labadii nin ee joogay way isweydiiyeen. Ninkii Carabka ahaa ee qaybinaya u keenay baa war hala siiyo. Waxay dhahan: "Maya, Soomaali maaha." Way u diideen. Muddo buu sheegay dheer aanan garanayn inuu ku noqonayo baryaa inuu ahaa: "Waar cid walba waa siinaysaa, anuu Soomaaliba kula hadalay, hala isiiyo." Waa loo diiday. Uu tahriibay, 13 dal uu maray, sheekadiisa uu ka sheekeynaya. Waa kaa wax magaca Soomaalida lagu wada bixiyo arday mustaqbal Soomaaliyeed baranaya loo diiday. Shalayna nin isaga u shaqeeya wuxuu lahaa: "Arday badan baan course aan baran aan meel geeya." Malaha waa qolada wax tabanaysa barida isaga course. Marka waxaan leeyahay qodobka hore waa kaa, Somaliland cadaawad baa ka dhaxaysa. Somaliland ninka soo weeraray cadowga wax kama tabata mana barida, way iska celisaa, waana la iska kaa celinaya. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in la hirgeliyo, guddida ay hirgelisaa mabaadi'da federaalka. Dee federaal shaqa kuma lihi, waynagii kala baxnay 60kii, waynu midoobnay inagoo frontiera, way naga duntay 91kii wixii aynu wada dhisanay, midkeenba dhan gaar isu taagay. Adigu federal baa tahay, dastuurkaaga aad leedahay, ciddii ku dooratay weeyi. Somalilandna waa republic, waa jamhuuriyadda Somaliland, dastuurkeeda leedahay, madaxdeeda dooratay, hawsheeda wata. Marka haddii dowladaha caalamku adiga ku ictiraafeen, Somalilandna intaanu is ictiraafano anagana jirtaa, adiga kuma khusayso. Labada qodob markiisa ayay waxaa kaloo deelqaaf ah oo iyana caqliga aan gelin. Guddi u magacaabo wuxu uhi Somaliland baan doonaya in la wada hadlo, la soo heshiino. Rag Somaliland u dhashayna wuu soo magacaabay oo isaga la jooga.
Taasi waxa weeye Somaliland anayla joogta. Hubaalla waxa weeye waa run, dadka kula jooga waa dad Somaliland u dhashay, laakiin adiga ku yimid ee aan wadin qadiyadii Somaliland iyo go-aankii Somaliland, mana dhici karto, mana suurtoobaysa inay Somaliland u hadasho dad Farmaajo u shaqeeya. Somaliland waxaa u hadli doona dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummaddani dooratay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi. Mana suurtoobi doonto haddii wada hadalba yimaado oo cidlo ka heshiiso malaha intaad joogto cid ka heshiin mayse, dad Somaliland ka mid ihi inay ka yimaadaan dhinaca ay Somaliland wax ka doonayaan ay is haystaan. Saddexdaa qodob intaasaan kaga tegey. Qodob kale ayaan u dirayaa xisbiyada mucaaridkaa. Saaxiibayaal, waktigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurtida. Caawana waxaan joognaa 20-kii Julaay, waxaan hore waa 20 cisho. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacdo? Weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba ha la kordhiyo oo imika sharci ha la bilaabo macquul maaha. Sharcigu siduu yaan ku galla maanta labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsano, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo maxaa loo kordhinaya, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo cod ha la geeyo. Taa walaalayaal doorashadu waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo hadhay. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa, dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horreeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixi mayno. Waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo oo aynu ka midoona waxaan mafdhicil baa mise maaha hadalkiisa halo. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta jecelahay inaan dadka xasuusiyo. Hore waxaa laynagu yidhi ilowsho dhow ah ma'muulba. Wixii xasuuq ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waa ogtihiinoo maalin dhowta waxaa la xusiyey Yurub ay xusiisay, France lagu xusiyey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxa weeye 27-kii Julaay, waa maalintii dadka Gasiire lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin kan taariikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 27-kii, 17-kii bay ahayd. Waxay ku soo beegantay sio maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin lahayd, yaa xasuuqaa ka madax ahaa, yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre. Maanta xoolaha Somaliland hala xanibo yaa yidhi? Waxaa yidhi ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Isagii maanta xabaddii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Waatan shalaytayda lahaa markuu madaxweyne soo degay, war dadka kala saara. Waxaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliya kala saara. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Xasan baa ahaa, Sheekh Shariif baa ahaa. Weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxaa weeye waxay taasina tusisaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Hadday 3 milyan oo xoola xidhaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusisaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonayaan ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen, oo ogtihiin Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye. Waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyagoo isla aarsada xaalufiyaanna dhaqaalo urursanaya. Lakiin waxay isweydiin lehe, Inagu inamee xoolahayna bana Jabuuti maraya, geeliina baa ku jajabaya buuraha Jabuuti, arigeynii baa Jabuuti ood ogtihiin meel aan xoole ka dhoofi karin ay yihiin. Marka waxay taasina tusaa inaanu ahayn dad jiraba in maanta layna haweysto ilaa xoolihii lagu yimaado. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Haddaynu burburno ma jiriyo reer keligii noqonayo gob. Giddigan waxaan waa layna wada addoonsanaya. Waxaa la soo celinaya saacaddii 1988 kii Farmaajo soo celinaya. Waxaan leenahay dadkan waxaa jaala ahayn ee yiri USC dee dhibaatada idinkaa keenay. Marka midida u dhiibteen raggii shalayto dalka ka xorayseen, ciyaalkoodii weliba ciyaalkoodii ay ka xorayseen. Waxaan leenahay dowladdeennana iyo shacabka soo Soomaaliyana, waxaynu shilin haysanno waynu xoog isku geynaa, ciidamadeena dhisnaa, waa ina ciidama la dhisaa. Haddaynu baktiino xitaa waa ina cudud samaysanaa si aanay mar dambe, mar dambe, never again bay dhahaan Yuhuuddu, inaan genocide, xasuuq dambe nagu dhicin, in mar dambe dhulkeena la sheegan. Waxaan leenahay kuwa dibadda ka soo qaylqaylinaya ee WhatsAppkada qabiil kaga hadlaya, we are one family baan nahay, one family, reer waqooyi waa one family Somaliland. Hala joojiyo. Waxaan leeyahay maamulka Maxamuud Saleeba intuu isku keen diro inoo kala tegi, walaanu xabad xabad aanu dul soo rideen, wuu isku keen diri. Dadku qabiil ahaan ku beerlaxawsanayaan, waxay nin aan ku rari doonin, nin aan ku dejin doonin yaanu ku rarin. Dab bayna gelinayaan, dab bayna gelinayaane. Niman taariikhda Soomaalida ee traditionka reer miyiga ahayd waran lagu ogaa mahayn, never history politicians baa ahayn, laakiin khiyaamada khariif bay ku ahayn, laakiin dagaal. Marka waxaan leenahay dadka tolaaye tolaaye leh ee tolaaye ku kaxaysanayaan, tolaaye innaga isku tola, dadka isku deegaana, isku dhaqana, isku taariikh ay is dhalay ayaa ah. Bal u yeedho intay dhaleen iyo intaa reer Soomaaliya isku eg. Waxaan leenahay qolada Banaadir, waan ka xumay in 150 milyan ee laga qaado Muqdisho, 50 milyan waxaa qaadata dad aan u dhalan oo madax iska dhigaya ayaa mushaar u qaata. Inta kale diyaaradaa lagu raacaa, meel kaloo la cashuuraa ma jirto. Muqdisho la cashuuraa, iyadaa lagu dilaa, iyadaa lagu dhoofaa, iyadaa lagu soo shirqoolaa. Lacagtiina ha bixinina. Nin aan waddankiisii aanu awood ku lahayn iyaanu magaaladiina awood ku yeelanin. Gilgisha Maxamed Siyaad Baraa ka gilgilateene, afar inay koriyo inay ka gilgilataan baan leeyahay. Saasaan leeyahay dadkeena ha kaceen, dhalinyaro kaca, nacaska xune inta lacag yar la siiyo WhatsApp ka soo caytamaya Somaliland kala qabaabaya iska celiya. Maanta waxa weeye waa maalinta, waa maalin murugo leh, waa maalin murugo leh 30 sano ka bacdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, hal su'aal baan doonaya ku maalintii shalay ciidamada militariga ee gobolka Sool Somaliland waxay ka hadleen in kantaroolkii Garowe loo soo raray dhinaca deegaanka ee la yidhaahdo
Bixin.
Arrintaas oo aragtay?
Arrinta waan runta doon inaanu ka hadalno caawa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka deganaa horaan ugu sheeg, waxaan reer Garowe daddoon maaha, waa dhuldoon. Waxaan u sheegaynaa kuwa magaranaysa sanaagta bari, waa dadkaasi ma aha dal daddoon aho reer doonaya, waa dhuldoon. Way soo 20 kilomitr bay soo galeen dhulkan. Dee arrintaas waxa weeye waa xilku saaran yahay marka u horeysa dadka deegaanka leh inuu dalku dhulkooda daafacaa, dowladdan gacan siisaa. Marka arrintaas waa in laga gilgishaa weeye. Meel kasta waa laynaga soo galay, meel kasta waa layna shaaqsado. Waxay yidhaaheen wax jira maha baa la yidhi, laakiin waa tan sheego dhabar shaf la cuna, dhabar la cuna le shaf la cuna ma lihin. Haddaynu soo jeesano, haddaynu soo taariikhda dib u raaca, weligan guul laynagama helin dagaal, leanno inuu dadka ma doondoonno, dadka ma xumeyno, quudkaynu siinaa, weliba kii ku dilayaanu casooriyeynaa ya. Marka waxaan leenahay Somaliland ha toosto, ha toosto, dowladduna ha shaqayso. Madaxweyne marka uu maqan yahay, xoolihii baa taagan, wasiirkeeni xoolo wuu maqan yahay, waa wasiirkii xoolaha iyo badda, laba wasaaradoo waaweyn ee la iskugu riday, and they are not functioning, ma shaqaynayaan. Waxaas marka waa in dadku u shaqaysa, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya. Waxaa ka sugaysa inuu Farmaajo faatixa inuu akhriyo markuu soo baxay. Waa dagaalamaya, because waa awoogii baad ka riday, ninkii kooraska u diray, kii waxba oqoonay, kii inan kufsaday, kii laga sii daayo Maraykan loo diray.
Mamlakadii baad ka dumisay, markaa mamlakadii soo celinaya. Markaasaa maxaad uga cabanaysaa? Dee la tartan waa la ficiltan, adaa dawladda lagu soo doorto, waddankaa institutionkaa shaqaynayaan, cabaadka iska daaya, waa la tartamaya. Asalaamu calaykum.
Garowe loo soo raray dhinaca deegaanka la idhaahdo
Bixin bixin.
Arrintaas oo aragtay.
Arrinta waan runta doon inaanu ka hadalno caawa, insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka deganaa horaan ugu sheeg, waxaan reer Garowe daddoon maaha, waa dhuldoon. Waanu sheegaynaa kuwa magaranaysa sanaagta bari, waa dadkaasi maaha dal daddoon aho reer doonaya, waa dhuldoon. Way soo 20 kilomitr bay soo galeen dhulkan. Dee arrintaas waxa weeye waa xil ku saaran yahay marka u horeysa dadka deegaanka leh inuu dalku dhulkooda daafacaa, dowladdan gacan siisaa. Marka arrintaas waa in laga gilgishaa weeye. Meel kasta waa laynaga soo galay, meel kasta waa layna shaaqsado. Waxay yidhaaheen wax jira maha baa la yidhi, laakiin waa tan sheego, dhabar shaf la cuna, dhabar la cunaa le, shaf la cuna ma lihin. Haddaynu soo jeesano, haddaynu soo taariikhda dib u raaca, weligan guul laynagama helin dagaal, leanno inuu dadka ma doondoonno, dadka ma xumeyno, quudkaynu siinaa, weliba kii ku dilayaanu sooriyeynaa ya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto, ha toosto, dowladduna ha shaqayso. Madaxweyne marka uu maqan yahay, xoolihii baa taagan, wasiirkeeni xoolu wuu maqan yahay, waa wasiirkii xoolaha iyo badda, laba wasaaradoo waaweyn ee la iskugu riday, and they are not functioning, ma shaqaynayaan. Waxaas marka waa in dee dadku u shaqaysa, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya. Waxaa ka sugaysa inuu Farmaajo faatixin u akhriyo markuu soo baxay. Waa dagaalamaya, because waa awoogii baad ka riday, ninkii kooraska u diray, kii waxba oqoonay, kii inan kufsaday, kii laga sii daayo Maraykanka loo diray. Mamlakadii baad ka dumisay, markaa mamlakadii soo celinaya. Markaasaa maxaad uga cabanaysaa? Dee la tartan, waa la ficiltan, adaa dawladda lagu soo doorto, waddankaa institutionkaa shaqaynayaan, cabaadka iska daaya, waa la tartamaya. Asalaamu calaykum.